Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Allay Baday ayaa maalintoodii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka ku soo bandhigay fagaarayaasha waaweyn ee magaaladaasi cududa taageera xisbiga mucaaridka ee Waddani u hayaan, waxayna gebagabadii taageerayaashan isugu soo biyashubteen khayriyada magaaladaasi Allay Baday. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Midnaan idin sheego, gaariguna idinla midaho, haddaad reemiyitina reemiya baan ahay, haddaad xog magaalo haysana xog magaalo hayaan ahay, haddaad xoolo dhaqata tihiin xoolo dhaqataan idinla ahay, haddaad ooma tihiin waa idinla oomanahay, haddaad abaarsan tihiin waan idinla abaarsanahay. Waan doonayaa waa wax idinkaan idin doonayo, waa waxaan miyiga u doonayo, waa waxaan tuuladaydan cawlan u doonayo, waa wax golaha u doonayo ummadda reer Allay Badan weeye. Meel kale aanu saaroomay insha Allah. Hadduu guulaysto xisbigu, waa layla xisaabtami doonaa codka aan ka soo hoyno degmada Alle Baday oo ah 8,000 oo cod.
Markii aan dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay xisbigaas inuu yahay xisbiga waddanka wadi kara, dhan kasta oo aad ka eegtay iyo ilbaxnimo dibad hadday noqoto iyo dalka gudihiisaba, xisbigaasi ayaa ah xisbigaynu hoggaamin kara.
Waa Wadani aad u dishay oo dadkii aad loo wada hadlay oo hadal badan inaan ka idhahdo halkan aanan doonaynin. Kulmiyo maanta caruu dhimanaya, soo ma dhimanayo, caruu dhimanaya.
Waxaan idiin sheegayaa inaan ku soo biiray xusbiga Waddaniga oo aan ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenkii degmada ee xusbiga Kulmiye ayaan ka ahaa. Kadib markii aanu hoggaamintii xusbiga khilaafaad aanu iskaga hor nimid, shakhsiyaad meesha aanu ku wada qorrayn oo aan lahayn aragti xusbi, qaab sharciyana ka indhala in ay u hoggaamiyaan bulshada ama xusbiga, waxaan go'aansaday inaan ku soo biiro xusbiga Waddani.
Magacayguna yahay Maxamed Cali Xaashi oo ka soo jeeda beesha Ayuub Sheekh Saxaab. Way ku wada jirtaa mucaarid iyo maxaafidba maanta, laakiin waxaanu muujinaynaa haddii aanu nahay beeshaasi gruubkayga lamida degmada ee degmada Allay Baday inaannu taageerada siinayno xisbiga Waddani.
Geesta kalena, magaalo dalxiiseeda Arabsiyo iyo deegaanada ku teersan degmadaasi ayaa waxaa dhoolatus ballaadhan ku sameeyey taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Arabsiyo. Waxaana taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee deegaanada Arabsiyo kala qayb galay cududa taageera xisbiga mucaaridka ay u hayaan xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xubno ka mida guddida kaambeynka gobolka Maroodijeex. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maraynay dhammaan dadkayagii iyo taageerayaasheedii iyo nin kastaaba reerka ogaalku joogay ayuu guriguri, albaab albaabu garaacayay oo la leeyahay qof kastooba halka kuu dantaa, halka dadkaaga u dantaa, halka reerkaaga u dantaa, kaarkii aad haystee kugu jiray khaanadda hoose halkaa ugu rita xisbiga Waddani.
Bulshada maxay tahay isbeddel doonka ayaynu ka mid nahay, maadaamaynu halkii hore aynu ka tirsanayn wax xaq iyo xuquuqa iyo saamigii iyo sadkii aanu haynaynu ka weynay. Waxaynu go'aansanay iyadoo inagu hogaaminaya xildhibaankeennu iyo hormuudka kale iyo cuqaasha iyo salaadiinta beeshu inaannu u digarogano xisbiga Waddani oo ah xisbiga rajada shacabka.
Maaragtay, beelweyntii Akisho ay garatay xaqii ay lahayd iyo xuquuqdii ay lahayd, xisbiga ay ka helaysaana inuu yahay xisbiga Waddani. Marka beelweyntii maanta annaga oo maaragtay la soconna xildhibaankii beesha, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta waxa weeye loo sara kacay, in ay maanta beeshu garatay in ay u codayso xisbiga Waddani.
Xildhibaan Jiija oo la wada garanayo oo ka soo jeeda beesha Akisho, oonu garab iyo gaashaanba siinayno, oonu la taageerayno, milicdan aanu xilligaa raacayno, ananu u nimidnay beeshan Daanyaale kana soo jeeda beesha Akisho.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.